Intaa haddii laga soo gudbo, waxaan halkan si sharaf looga salaamayaa dhammaan shacabweynaha Waddani ee reer Somaliland ee halkan jooga iyo dibadda jooga iyo waddanka gudihiisa jooga intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaan gaara salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, ku-xigeenadiisa, siyaasiga rugcadaadiga da iyo cilmi iyo siyaasadda noogu weyn Master Biixi. Istaag Biixi Yoonis. Waxaan halkan aada u salaamayaa oo igu dheer anoo asxaabteeda kaba iyo xisbiga ay wada hoggaansan yihiin Xirsi Xaaji Cali, ninka gaabane khatarka weligiiba iga haya oo ninkii igu kalifay ahaa Kulmiye inaan u taga anoon jeclayn inaan u tago, waayo waxaan arkayay inaan layga doonayn meesha. Markaa isaga ay khasbo ilaa odayga ii geeyey, dabeetana tasaamuxiina waanu isa siinay. Odaygana ciddaynu isku dilayna waanu sheego, wuu qartay inaanan isaga u jeedinay, aan wax iska celinayo xiniisyaan istaafnay. Marka Xirsi buu ahaa Xirsi. Dabeetana meeshii siduu joogo dee wuu igu ilaalinaya, anna waa xishoonay. Qolooyin badan ba halkan lahaa, annagu waxaanu ka nimid xisbigii Kulmiye, anugu kamaan iman inaan galaba waa lai diiday. Kolkii xisbiga aan Xirsiga u tegay, xisbigii anigoo urur qaran oo toddobadii urur qaran ee soo baxay siyaasigii hogaaminaya ururkii Dalsan ahaa een dhammaan wixii aan hayay ula tegay, golo dhexe iyo golo fulineed iyo wax walba la ii saxeexay, adeerkay Muusaa daaqadda ka tuuray. Deetana waxay kaliftay, waryaa Ilaaha yaqaan, waxay kaliftay in la ii baryo hal xubina. Waan sheegayaa labada nina iigu tegey, ina Gaafaadhi iyo ninka la idhaha Maxamuud Xaasoonan isba arag oonan aqoon badan u lahayn oo berigii horena aan u aqaano binulaadin dadku markuu joogi jiray ayaa iigu tegay. Waxay war ninkan soo siiya, ma inanka yar reer Samatar baad sheegaysaa, war waxba iguma le, iska tegay buu ku yidhi. Rajaciisu iyada xubin la'aan saasaa xataa xisbiga li anugu faani maayo, odhan maayo Kulmiyaanka Kulmiye maana, waaba la ii diiday, xaggeen ku ahaa, waa layga hortaagnaa. Waxaan ahaa siyaasi intuu seexday jiibsaday oo laa ilaaha illa Allah iyo dembigii hore uu galay uu istaakfirullahday oo Ilaahay toobad weydiistay. Dabeetana markuu Wadani ushii iyo jiifkii iyo ka kaciyo toos iyo kaala iga dayn waayey ee Xirsina gujada igu waalay, qolo badana igu waashay baan soo toosay. Kolkaasaan arkay ifkiiba inuu nugu soo baxayo, sidii baan ku soo dhaqaaqay. Intii horena waxaan islahaa hudheelkan imika Xirsi ka sheekeynayey, daanuu nin madowe waxaan reer Samatar waad garanaysaa, laakiin xagga kalean xadaarad weyn ka nin Yoonis Nuux dhalay oo weliba reer Gadi dhalay baan ahaa. Markaa waxaan islahaa reerkaa Muuse hudheelkaad u qabatid, hudheelkiiyo maqalkaa u qabatido, kaan lacag haysan waar siiyadhe, ka lacagtaana u dhammayn waxaa tiraa intaad hayso u bixi, dadka kala wado meeshu ha miranto. Wuu garan waaya, burkii buu la hortaagay. Makhaayadii kale tegay markuu qorigii la soo galay baan ka dhaqaaqo ka carar. Marka anigu ninka taa yeela weeyaan, saasaanan anu Kulmiye uga iman. Waxaana nin marka horeba loo diido saa u jiifa, nin siyaasi aan ahay waad i garanaysaa. Nuurkaa baxayaa ii iftiimay oo horena igu muuqan jiray. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu ahayn weligayaba. Intaa marka loogu soo gudbo, xisbiga ragga ku jira kolkaad runta doonaysaan oonu xaq iyo xuquuqba isku leenahay ee igu mudan waa Cabdilqaadir Jirde. Istaag.
Iyo hablaha ku jira, ragga iyo hablaha ku jira.
Iyo hablaha iyo marwooyinka la qabo dadka ila sinayn oo hooyooyinkiyo. Intaa marka laga baxo, waxaan filayaa Cabdiraxmaanow nuur badan iyo guushii inay ku timi. Markanu timi waxaan xasuusanahay iyada iyo aniga iyo Abiib intaan aan ku yaro noqday oo sidaas le isagu igu diideen inaan xisbigii galno Kulmiyo. Markii asaaska wuu maqlayaa, ma jeclaysta aanu xagga siyaasadda. Haddaan been yaro hore sheegsheegi jiray markii aan dhallinyarada ahaa, imanka oday baan noqday 59 jir oo waan iska ilaaliyay dembigeedu, aakhiradan xasuustaa. Sidii aniga Abiib aan u ahayn labadana ula tagay baa Abiib igu yidhi, war nin meelad isba taabanayna saan maxaad isku taabtaa, dee xiliyaaga taaban buu shawga naga tegay inooga dhig wasaan maxay noqonaa su miyuudu bay noo noqonay gee. Halkii baan ku kaxeeyey. Berigan dabeedna wuxuu yidhi, war inoo taga, inaga kuma tirnamno meel inoo noo kaxee. Showlan isagu hoostuu Wadani ka yarayo nuur buu iga yaro hadal, anuu isaga warma hayo. Maalintii Cabdiraxmaan wada hadalba, Cabdiraxmaan laaduu Ismaaciil wuu yimid, telefoonkii wuu soo furay, wuu ii sheegay inaanu maqnaanay, waan gartay, waa sidaasuu isna ku yimid. Anugu anoo keligay oon cidina kaxayn baa sidii ku tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha guushii way kuu timid. Had iyo jeer madaxweynayaashu markay kurku fadhiistaa waxba yara ilaabaan. Shacbiga reer Waddani ha ilaabinoo sida Kulmiye yana kaa noqonoo dad kaloo aan ururka ka mid ahayn oon xisbiga ka mid ahayn yaana kaaga badan dowladda. Inaad weydo oo khabiirnimo qofkaad u soo qaadataana waa sharci. Haddii aan qofkaad khabiirnimo u soo qaadato ee lagama waayo markaa dadkan goonideeda weeye. Markaa waxaan leeyahay guddoomiye, way kuu timid guushii, Allah kugu guuleeyo. Xisbigu waxaa la doonayaa inuu noqdo sidaa u imika iyo xisbi qaran. Waxaan leeyahay xaasha lilah, ka daaya aniga Cabdiraxmaan kuwa ka horreeya kuwa ka dambeeya nina calankaas Somaliland ku taallo laa ilaaha ila Allah Xamar ma geyn karo. Xunta iska daaya, xanta xuneed odhanaysa waddana hadday helaan Xamar geynaya. Ceeb waxaad iska daysaan xaafadeenna markay tahay kuwa odhanaya reer fulaan, anu dhawaaqi maayo, sheegi maayo, waad fahmaysaa. Reer fulaan haddayna qabsadaan wayna gumaysanayaan. Reer Somaliland reer gumaystay miyuu jira? Miyuu jiraa? Waddankani mid ay cidi rari karta maaha, mid cidina Xamar geyn karta maaha. Waa nin aanay goosan waddankan goosashadiisa iyo goonistaaggiisu siyaasiyiinta reer Somaliland ay goosteen, shacbiga reer Somaliland soo maaha. Nin kastoo wax kale ku dhaqaaqa iyagaa dhex ku dilaya. Markaa dacaayadda yaree rakiiskaana waxaan leeyahay hala daayo. Iminka wax badan halkan ka odhan maayo, way inoo dambaysaa kaambeynka iyo xisaabtu. Weli maan furin kitaabkaygii akhtarka ahaa, markaasaan furi kitaabka akhtarkeen sito. Maalintay bilaabanto ee ciyaartu muuqato, rag ha adkaysto, rag ha adkaysto, way maqleen, ha adkaystaan oo waxay iska celiyaan. Maalintaasay iman doontaa, waanaynu isgaranaynaa. Maalintay Udub ahayd wixii ku soo hadhay aniyo Abiib Diiriye iyo Cabdi Cali iyo ninkii mujaahidka ahaa, laba ninoo mujaahid, saddex ninoo mujaahidiina, waana laga wada dareero, keligii aanu saa u soo taagnay. Maalintii annaga uu garan waaye Daahir ileen dhanbaa bahasha garan weydaa oo cahadkii ka baxay ayaa cidla ay ka heleen Kulmiye cidlo ka qaatay. Garabadaanu taagannahay Cabdiraxmaan, dadkaaga ogow, Ilaahay wuu kugu guulinayaa insha Allahu tacaala, waad heli doontaa. Halkan waxaan gaar uga samaynayaa oo si weyn uga salaamaya oo tullaga halkan uga salaamayaa walaashay ayaan halkan uga salaamayaa, Ina Sheekh Axmed iyo odaygeeda oo walaalkaya oo talaataxooda saraakiishii ugu sarreeyey rugcadaadiga ahaa oo nin aad miisaaniyo culays u leh yaan salaamaya u saxabiya. Walaashay Faadimo Axmed Sheekh aad baan u salaamayaa, inantayda aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha Ilaahay hayna siiyo, gargaarkana Ilaahayna siiyo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahu adigu noo door. Ilaahu anagu malihin dhaar baanu sugaynaa. Waxaan leenahay adaa bixiyo gaal iyo muslimba boqoraa, adaanu kaa sugaynaa guusha iyo calowrooga intaasoo Somaliland isugu tagtay ee daraf walbale. Ilaahu nugu gargaaro nasiib. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, aynu ka baryayna. Shay kalaa jira, nin kula sheega waa laga waayay. Ummadaha islaamka iyo diinta, dadka diinta islaamka haystaa nin madaxay hogaaminayaan, madaxweyne wey Maxamed muxuu ahaa madaxweynehena Siiraanyo waynu soo dooranay, soo ma ahayn? Soo madaxweyneheni maaha? See loo qariyaa? Wuu xanuunsanaya, anaa ku dhawaaqaya, wuu xanuunsanaya, u duceeyada caafimaad Ilaahay siiyo. Maxay u qarsanayaan? Maxay madaxweynaha ugu lugoynayaan oo odhanayaan kaaloo kaarkii doorashada soo qaado? Ma isagaa doorashadaba qaadi karaya, diidi karaya? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kuwa doonaya inay madaxweynaha xanuunkiisa kaga faa'iidaystaan beenaan jirin iyo qalinkii intay gacanta ugaada saxeex leeyihiin, Allah idin qabtaan leh, xuquuqda dadkana Allah idinka soo qabtaan leh. Waxa weeyaan madaxweyneheni weeyi, doorashadii wuu iska daayey, wuu ka hadhay, xilkii wuu wareejin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sharciga diinta ina furaysa Ummadaha kale markay madaxdoodu xanuunsato waxaa looga duceeyaa tiifiyada, bal madaxweyneheennan xanuunsanaya la qarinaye ee inoo muuqanayanu inaguna garanayno qof wala aynu ku dhici kari lahana wuu xanuunsanaya, madaxweyne u duceeye oo Ilaahayba caafimaadka iyo cudurkaba haya, inagu mahadna caafimaadka Ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay siiyo dhaha. Allah caafimaadiyo, Allah caafimaadiyo. Inta ku xeeran libaax buu ahaa ee ka faa'iidaysanaysa xanuunkiisana Allah qabto. Xirsi markuu joogay wuu caafimaad qaba, waanu shaqaynayay, aad baan ugu hambalyaynay. Fariid buu ahaa shaqeeya oo odaygana ku geeya oo wax walba qabta, odayguna taan buu ahaa oo libaax buu ahaa, wax waliba way jileeca. Xanuunka anigagaasma xanuunaan leeyahy, qof waliba xanuun yari buu leeyahy, laakiin markay kugu timaaday fogaato dee kala ag joogaa la doonaya in wax jeclayo, maba lex jeclaynaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, dembigaaga kii horeeya ka dambaba Alla dhaafo. Waxaanu leenahay waanu kuu dacaynayna caafimaad Ilaahay bilaa ku siiyo. Waxaanu leenahay xaaladaada waad aragtaaye wareeji madaxweyne, uu ninka ku xiga uu wareeji, ka ku xiga marka lagu wareejina waxaan ku leeyahay hunguri xumayaanay ku qaadin, doorashadii way taagantahay, deg deg u qaba intaanad afka dhulka ku dhufan. Maalin baan u tagay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen, hawl baanu kugu nimay, qoladan odayba dacwadooda dhegeysan. Ma dhegaysanaya buuri. Waxan waa dhegaysan, wuxuu ma dhegaysanaya buuri. Waxaan anigoo wasiir daakhiliya cid iga awood weyneyd ma jirin, ushaan isla dhacay. Kolkii xilkii layga qaadana warqad madaxweynuhu qoraa igu filane, telefoonkiiba wuu soo dhiciyey. Waxaan maxaa ku dhacay? Telefoonki miyaan soo dhacay? Dharaarna waxaan arki doonaa maan madaxweyne ku-xigeen adigoo dhan albaabkaa la garaacay. Waar ka daayo inamada eedaa madaxweyne u reer. Haddaad xumaan ka tirsanayso waxa lagugu yimid waa xilkaad haysoo malihid madaxweyne ku-xigeen, xilkaad hayso weeyaan. Aroorta ma noqonaysid, dhegayso hadday kugu qaldameen khaladkooda uu soo dhegayso. Wuu diiday. Waar inaga kiciya baana waanu ka soo baxay. Mas-uuliyadduna taa maaha. Waxaa lagugu caayayaa ee lagugu dilayaa ee lagugu maagayaa waa xilkaad ummadda u qaaday. Haddaanad adkaysi u lahayn ha u qaadin ummadda.